Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu caddeeyey maanta mowqifkiisa ku aadan maamulka SSC Khaatumo, maadaama la sugayey go-aanka Puntland ee ku aadan aqoonsiga SSC ay ka heshay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Hadalka Saciid Cabdulaahi Deni waa laba qaybood: qayb waa garnaqsi, qaybna waa go-aan Garowe ay ka qaadanayso maamulka SSC Khaatumo, mowqifkeedana uu maanta uu bannaanka yaallo. Garnaqsiga Saciid Cabdulaahi Deni muxuu yahay? Waa falaqay doonaa. Go-aanka Garowe ee maanta muxuu ka dhigan yahay? Waan iftiimi doonaa, waana dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxaan iftiiminayaa maanta maamulka SSC Khaatumo dowladda dhexe iyo Garowe yaa u roon. Haddii la yidhaahdo xiriir ha loo jaro maamul, ma Garowe dari ugu jirtaa mise Muqdisho, calaashaan maamulka madaxweyne Xasan Sheekh? Ayadana waanu isla eegi doonaa, waana ku falaqay doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha Garowe iyo Laascaanood ayaan iftiimi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad ila jaan qaado, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan hadduu Alla idmo. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan arkaa daawadayaal aan channelka subscribe u saarnayn oo mar walba idaawada, waan uga mahad celinayaa marka hore, laakiin waxaan leeyahay channelka oo subscribe ku saarnayn oo aad daawanayso barnaamijka waxay ka dhigan tahay in aad libinta channelkana aad diidan tahay, horu socodka channelkana aad diidan tahay. Channelku waa dhaxalka keliya kugu leeyahay inaad subscribe saarto, marka dhaxalka ha iloobin. Inaad idaawato waa kaaga mahad celinaya, laakiin channelka oo subscribe kuu saarnayn inaad idaawato waxay cuuryaamin u tahay channelka. Marka dhammaantiin daawadayaasheeda sharafta leh, qof walba oo barnaamijka daawanaya waxaan ka codsanayaa in uu channelka subscribe saarto. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkana like noo saara. Dhammaantiin soo dhawaada. Maalmo kadib, maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa ka hadlay arrinta aqoonsiga SSC Khaatumo oo tan iyo intii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tegay magaalada Laascaanood, warmurtiyeed ka soo baxay halkaa dhammaan lagu sheegay in dowladda dhexe maamul buuxa ay u aqoonsatay SSC Khaatumo, xukuumadduna ay ku dhawaaqday. Sharciyan si gooniya ayaan uga hadli doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan iftiimiyo go-aanka Garowe ee Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo maamulka Puntland ee ku salaysan aqoonsiga SSC iyo SSC inay maamul noqoto. Madaxweyne Deni hadalkiisa laba qaybood buu ahaa: qayb waa garnaqsi, qaybna waa go-aan cad oo maamulkiisu uu aaminsan yahay SSC Khaatumo. Waxaan rabaa garnaqsiga inaan ku hormaro. Go-aanka Puntland ama go-aanka madaxweyne Deni, maadaama hogaamiyaha Puntland uu yahayna, aan hoosta ka xareyn. Garnaqsiga ayaa u dhacaya sidan. Wuxuu yidhi madaxweyne Deni: wixii aynu la garab istaagnay waagii dhibaatadu ka jirta Laascaanood, ummadduna waa og tahay, waana mid ay naga mudnayd maamulka SSC Khaatumo. Dad wada dhashay oo darisa ayaynu ahayn, taasi waa mid iska cad. Wuxuu yidhi: markaynu annaga Laascaanood u gurmanaynay, fariimo ayaa nooga soo dhacayay xafiisyada Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa nala lahaa, war dadkaas waa maamul la yidhaahdo Somaliland, ka dhex baxa dhulkaasi. Somaliland baa joogi jirtay, Somalilandayna hoos tagtaa, faraha kala baxa Puntland haddaad tihiin. Cadaymankaasi waxaan la wadaagnay, yidhahdeen, garaadada Saciid Cabdullaahi Deni. Garaadadaan u dirnay, garaadadii ayaan u bandhignay: war dowladdii dhexe waxay leedahay Laascaanood baad hoos tagtiin, iyo guddigii 33da ahaa ee ka dhisnaa magaalada Laascaanood aan u bandhignay. War dadkan waxayna leeyihiin maxaad ka doonaysaan? Waa dad Somaliland hoostaga, waana dowladdii dhexe ee federaalka. Guddigii 33da ka koobnaa iyo garaadada waxay naga codsadeen inaynu garab istaagno oo aanu dowladdan iyo waxay wadataba, waa dowladda dhexe federaalka, aan dheg jalaq loo siin. Wuxuu yidhi: marka annagoo go-aankii dowladda jibinay ayaan u bareernay in aynu hub noociisa kala duwan aynu Laascaanood u dirno. Dacwado caalami ah baa laga gudbiyey Puntland, iyadoo la leeyahay xasuuq shacab ayay ka qayb gelaysaa, deegaan aysan shaqo ku lahayn bay aadaysaa. Wixii oo dhan ayaan dhagaha iska tirnay, go'aansanay inaanu dhaqaaqno oo aanu dadka deegaankaasi garab istaagno. Waxaan la yaabay, buu yidhi, marka dadkii aan u hiilinay. Waa garnaqsigii madaxweyne Deni. Wuxuu yidhi: dadkii aynu dowladda go-aankeedu u diidnay Oo aan doorannay in aan la dhimanno oo la dhaawacanno oo aan garab istaagooda ku dhiirannay, ballanaa naga dhexaysay inaanu wada tashanno oo aanu dagaalku markuu dhammaado kadib la wada hadlo, la wada fariisto, sida uu hadda ka hor xitaa Garaad Jaamac Garaad Cali magaalada Laascaanood ka sheegay inay jiri doonto gogol Harti, gogoshaasna ugu dambayn maamulka daris wanaagga Puntland iyo SSC go'aan cad ay Hartigu ay ka qaadan doonaan, maadaama dadka dhimanayay, dhaawacmayay, dagaalamayay ay Harti ka koobnaayeen. Wuxuu yidhi, annagoo sugayna inaynu wada hadalno ayaan aragnaba ayagii oo la safan kuwii shalay iyaga ka soo horjeeda. Wuxuu ula jeedaa dowladdii dhexe ee federaalka. Waa dowladdii lahayd war meesha xasuuqa ma dhicina, 35 qofoodaa ku dhimatay. Waa dowladdii lahayd Puntland baa waxay ka qaybgelaysaa xasuuq shacab oo gobolka Sool ka dhacaya. Waa ra'iisul wasaarihii lahaa warba ayay iyo hogayey iyo yaa reer hebela joojiya. Waa madaxweynihii lahaa mas'uuliyadda Laascaanood Hargeysay taala ayay la safteen. Annagiina wadahadalkii iyo wadatashigii aynu ku ballansanayn dhabarkayna aadiyeen. Ma xaq baanu leenahay? Intaas waxaa sii dheer in xitaa loo gafayo Puntland. Xaq ma u leedahay? Waa garnaqsi qof kasta oo Soomaali ah haddii uu dhegaysto looga baahan yahay inuu bal arrinta Siciidana uu yidhaahdo war waa runtii ama waa beentii. Waagii ay Laascaanood dhiigaysay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamza mowqifkooda waa caddeeyeen. Ninkii kursiga Daarood ku matalaya Xamsena wuxuu yidhi warba ayayda iyo hogayeyda iyo yaa reer hebele joojiya, meesha Somaliland baa ka mas'uula. Ra'iisul wasaare Xamsa public ka yiri, weliba maqal iyo muuqaal YouTube-kay ku jirtaa, markhaatiyaad ka tahay, haddaadan ka ahayn waad arki kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna meesha xasuuqama dhicin uu yidhi, 35 qofood keliya ku dhimatay. Wuxuuna ka badbaadiyey hogaamiyihii waagaasi Somaliland ee dhigicabka ahaa Muuse Biixi in ay dunidu u aqoonsato dembiilo dagaal. Xasanaa shafka u garaacday calaashaan waa Irir Samaale. Madaxweyne Deni oo lagu yiri war dadku waa dad deegaankaasi ka tirsane faraha ka qaada, wuxuu yidhi maya, dhiiggeenna oo qayb ka mida qobanaya annagu ma daawo karo. Gurmadku saasuu u dhacay. Xasan iyo Xamsana go'aankaasay qaateen. Danina dadkiibuu usoo gurmaday. Guddigii 33da ka koobnaa ee waagii ay Laascaanood dhibanaydna waa nool yihiin, garaadadiina waa joogaan. Marka ballantu waxay ahayd in la wada tashado. Maxaa laga tashanaya? War maxaa inoo dara? War SSC maxaad u baahan tihiin? War ma wada noqonaa Puntland mase maamul gooniyaad rabtaan? Dadkii walaal ahaa ee wada joogay inuu go'aankaasi qaato, kadibna mowqifka SSC la dhegeysto. Haddii SSC tiraahdo maamul jiro oo gooniyaan rabnaana, Puntland ay ku garab istaagto. Haddii Puntland kasii mid noqonayaanna ay kasii mid noqdaan. Intaasaa la sugayey in looga hadlo shirka, laakiin meeshii ay shirkaasi imaan lahaayeen intay dhinac mareen ayay aadeen kuwii shalay kasoo horjeeday ee Muqdisho joogay. Marka wuxuu yidhi ma garbaa, ma xaqbaa, see wax u jiraan garnaqsigaasi madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo xilligan? Jawaabta waxaan u daynayaa shacabka. Shacabka ayaa iyaguna mowqifkooda cabiri doona, aragtidana shacabka Soomaaliyeed iskale. Hadduu Saciid Deni garnaqsigaasi uu xaq u leeyahay iyo hadduu been sheegayaba idinkaa ka jawaabaya. Intaa kadib wuxuu yidhi SSC Qaatumo haddaan wada joogayno iyo hadday aynu kala tegayno, laba maamul darisa aynu noqonayno, waa ku wada faraxsannahay. Annagu ma diidanin go'aanka SSC Qaatumo, waa go'aankeenna. Go'aanka Puntlandna waa go'aanka SSC Qaatumo. Hadday wada joogtana waa ka, haddaanu kala tagno oo laba maamuloo darisa noqonana dhib kuma qabno. Wuxuu yidhi marka dadka naga dhex kalluumaysanaya oo maanta nafis ka raadinaya annaga dhexdeennana, waxaan leenahay maamulada Garowe iyo Laascaanood dhexdooda idima qaato, taasoo ka dhigan kuwa lacagta ku bixinaya iskoorimaadka Garowe iyo Laascaanood. Muhiim marka meesha ugu muhiimsan ee bulshada daawanaysa barnaamijka ay u baahan yihiin waxa weeye mowqifka Puntland muxuu yahay? Puntland waxay ogoshahay wixii ay dadka SSC Qaatumo ay raalli ka yihiin. Muhiimaddu waa intaas. Dadka SSC Qaatumo waxay raalli ka yihiin ayay Puntland ogoshahay. Puntland sida loola dhaqamena si xaqa ma aha. Ilaahay baa runta nagu jecel. Puntland waxay gurmatay iyadoo Hargeysa iyo Muqdishoba calanka Somaliland lala taagnaa. Muqdishoay ahayd meesha lagu qabanaya barnaamijkii Irir Samaale.
Oo calanka Somaliland saas looga babinayay maalintii ay Garowe u gurmanaysa Laascaanood. Anigu reer Laascaanoodna maahi, reer Garowena maahi, laakiin runtaan jecelahay. Maalmihii dagaalka lagu jiray Muqdisho calanka Somaliland inta lala tegay ayaa loo damaashaadayay oo lalahaa Irir Samaale waa mid, irirow irirow, Hargeysa iyo Muqdisho iyo Jabuuti waa walaalo. Dowlad dhexe oo ka hor timid oo diiday waagaasna ma jirin. Booliiska laamaha amniga Muqdisho way ka warhayeen dabaaldegaasi. Cid tiraahda war heedhe, kuwaani Soomaaliya oo dhan iyo calankay diidan yihiine war ka jooga ma jirin. Waa loogu faraxsanaa, dowladduna waa ku qanacsanayd in Muqdisho laga soo diro wafuud odayaal dhaqameedyo Hawiye ah, gabdho Hawiye ah, oo weliba laga taageero dagaalka Laascaanood. Aan ognahay Muqdisho in ay tageen wafuud ka socotay Hargeysaan ognahay. Waagaasi marka ay Laascaanood dhiigbaxaysay, Muqdisho dabaaldeg Somaliland lagu taageerayaa ka socday. Xamsana waa joogay, Xasan Sheekhna waa joogay. Siciid Deni wuxuu bixinaya hubka dagaalka SSC ay SNM isaga qabanaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsana dabaaldega Somaliland ay Muqdisho ka wadeen. Kaala marka iswaafaji, xaqiiqda waa taas. Waxa weeye markii garta la goynayo, qofka garta iskale inaad garta siiso, Ilaahay baa kugu jecel, qofna wejiha uga raadin. Meesha xaqa uu ka jiro markaad iftiiminayso ood xaqa ku adimayso, cidna wejiha uga raadin. Maxaa yeelay Ilaahay baa kula jira. Meeshaas xaq baa ka jira, meeshaan xaq daraa ka jiray, falilahi alxamdu. Intaa keliya ku egtaa. Marka muhiimadda hadalkayga, madaxweyne Dani markii gurmanayo uu dhiigga u shubaya Laascaanood, Muqdisho Irir Samaalaa ka socday, barnaamij Irir Samaale la yidhahdo oo calanka Somaliland la wada wato. Maalintii ay wiilasha Garowe Boosaaso ka gurmanayeen oo ay u dhimanayeen walaalahood Laascaanood jooga, magaalada Muqdisho Irir Samaalaa looga dhawaaqayo. Waxaa la lahaa Muqdisho iyo Jabuuti, Hargeysa waa mataano, irirku waa isku mid. Maantana in Saciid Cabdulaahi Deni jaranjar looga dhigto magaaladii uu shalay dhiiggiisa u shubay xaq ma aha. Ilaahay baa runta nagu jecel. Ma diidana Saciid Deni maamul, 100 jeerna waxaad khudbadihiisa ka aragteen SSC waxay ogoshahay ayaan qaadanaynaa. SSC hadday rabto Puntland inay la joogto iyo haddii ay rabto maamul gooniya inay noqoto, lakiin muxuu diidayaa Saciid Deni? Dad walaalaa in laysku dhufto, siyaasaddan halkaas looga dhex faa'iidaysto. Marka waxaan rabaa qofkii abaal kuu gala maalin inuu meel kuugu qoraado, walaal ama qof kaleba ha noqdo, laakiin walaal shalay kuu dhintay, ninkii shalay kugu qoslayay ee Hargeysa la safnaa, inaad intaad u gurmato oo aad la safato, kii shalay kuu dhimanayana aad meel cidlaa ama aad jaranjar u noqoto oo kadibna isaga lagu dhibaateeyo adiga wejigaaga, sharaf ma ah. Marka anigu xaqa waa ku adimaa, ka sheegista xaqiiqda dhabta ah iyo wixii jira markaan caddaynayana ummadda Soomaaliyeed markhaatiga. Marka aragtidaada muhiim ayay ii tahay, bal qaybta hoose ee commentiska igu soo qor sidaad u aragto garnaqsiga madaxweyne Deni, mowqifka Garowe. Ma u qalantaa Puntland in jaranjar ay ka dhigtaan kuwii shalay Irir Samaale waday? Magaalada Muqdisho sidee bay u ekayd 2023 markay gubanaysay Laascaanood? Calanka Somaliland miyaa la geynayay magaalada Muqdisho? Irir Samaale intee looga gurmaday? Odayaashii Hawiye ee Muqdisho ka tegay iyo gabdhihii Hawiye ee Hargeysa ka degaya, ma xusuusataan dabaaldegii Muqdisho ka socday ee loogu garab istaagayey ee ciidankii Soomaali diidka ahaa ee dadka shacabka Laascaanood xasuuqayay iyo sida ay Puntland u gurmanaysa? Bal intaa isku keentaan, hadduu Siciid Deni gardaran yahayna sheega, hadduu gar leeyahayna sheega. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.